Oo meesha ugu sarraysa ee biyaha Qoorgaabeed ka soo rogmadaan, halkaasaan ku booqannay dad ah dhibaataysan oo aad iyo aad ummadda Nebi Maxamed sidiiskaga dadkay ka naxaysaya. Waxaan maaragtay meeshaa uu ninka carruurta dhalay oo ku hayaa afar inan uu mid degalaayahay, afartuna dee waxaan Ilaahay ummadda ku ridin ku rido waalwaalan oonan u oggolayn. Kuuli hadduu geli lahaa, hadduu meel wax beriiskooda ugu raadin lahaa, afartuba daba dhaqaaqaysa. Ilaah wayna badin. Ilaahay baa dee xamdigaa iskale. Ninka islaanana ee maaragta waxaas ku dhacaana waxa weeye ina ummadda Nebi Maxamed u gargaarto. Indhihiinaad ku arkaysiin, TV-gaad ka arkaysiin, waad arki doontaan dadka ummadda Nebi Maxamed ee waddanka degan, ama dibad ha joogto ama waddanka ha joogto. Ninka gargaar xagga Ilaahay iyo xagga ummaddaba, Ilaahayna gargaar u weydiiya. Waa shan qof buu dhalay, inaanina way dhagaalaadahay, dhulkaasay wareegaysaa, intuba way waalan yihiinoo wax alle wax fiyow male. Odaygiina markaa maxaa ku dhacay? Isagiina kolkuu awlaaddiisii saa noqotay, waalidkii dhalay ee hooyihii aabbaba ahaa midna ma fayooba. Dee nin awlaaddiisii saa noqotay, dee fayow ha ka eegina. Ilaahu aynagu ridin. Dadka maaragtay u gargaarayo, Ilaahayna wuu gargaaray, ummaddii u gargaaraysaay. Waxaan inii sheegaynaa ummadda halkaa ku xidhan ee Ilaahay mooyaane hina cid kale. Intaasoo dhakhtar buu geeyey, islaangeeda goysa, islaan faalisaa, wadaad, dhakhtar, meel walba uu la soo maray. Ilaahay waxaan weydiinaynaa horta Ilaahay inuu ugu gargaaro, innakana inoo gargaaro. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ee magaalada weliba siiba Boorama degan waxaan u sheegaynaa kana codsanaynaa ummadda halkaa ku xidhan ee ninkaasi hayo in loo gargaaro.
Waxaan ka codsanayaa dadka muslimiinta ah, ama dibad ha joogaan ama dawlad ha joogaan, ama dibad ha joogaan ama Boorama ha joogaan, haa, inay soo caawiyaan. Ciyaalkaaba iga xanuunsaday, hooyadoodna xanuunkanaaba ku horreeyaan u malaynoo dhulkay u kacday. Kolka anigiina uma haa, gabdhina way dhegelaaday, kuwanna inbaa dhegelaa oo mid baa dhegelo oo aan hadlaynin. Kolkaa waxaan doonayaa inaad isoo caawisiin, Ilaahayna ii soo beridiin. Duruufahayna waa ciyaalkii oo idaba yaacaya. Meel haddaan kuuli u geli lahaana ciyaalkii baa idaba yaacaya oo si alliya saan idhaahiya saan uga tago igama hadhayaan. Kolla way islaynayaan, kolla way daba dhaqaaqayaan. Miyaan kala celiyaa? Si aan u kala celi mid fayowna male. Markaa in laysoo caawiyaan doonayaa.